Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto marxuumka. Sida ay dadku noogu aan ugu tegnay meesha warka nagu siiyeen, danab baa ku dhacay qiyaastii sidaan dareemaynay saacado horteed, laakiin waxaan dareemaynay in macnaha iyagoo meel cidla ay socday awgeed ay dayacnaan badan kolley halkaa jirtay, oo haddii gurma degdega u heli lahaa, inkastoo wax Ilaahay qoray ay tahay. Marka saddex qof bay ahaayeen sidaa lanagu warbixiyey. Meydka anigu aan soo qaaday maahayn, laba kale ayaa jiray. Marka waxaa soo qaaday suldaan kamida salaadiinta magaalada, Suldaan Baade, oo markaa annaguna meydka ayaan soo qaadnay. Dhakhtarkana waxaan u keennay in la hubiyo aqoon ahaan dhakhaatiirtu inay confirm gareeyaan inuu meyd yahay in kale. Sidaasaana marxuumka ku keennay halkan. Markii la caddeeyeyna, iminka waxaanu doonaynaa inaan dib ugu celinno halkii reerkiisa, hadduu Ilahay idhaahdo, si loogu diyaar garoobo aaskiisa insha Allah. Xaaladooda haddaan ka warramo, mid ka midi waaba ila hadlay oo uu iska fiicnaa, laakiin mid baad xoogaa moodaysay in uu xoogaa xagga dambe ilaa intaa dambe oo dhan oo xoogaa dhaqaaqa uu yareynayay runtii, laakiin mid isagoo caadi buu ila hadlo, uu saro fadhiyey. Galbeedka magaalada, airportka galbeedkiisa, airportka magaalada Boorama, oo qiyaastii magaalada u jirta 2 kilomitr.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaa marxuumka, waxaana leenahay samir baan ummaddii ka dhintay iyo ummadda islaamka. Waa wax laga naxo, waa masiibo xagga Alle ka timiday, waana moogtahay qayb ka mid ah masiibooyinka Ilaahay. Waxaana leenahay marxuumka samir iibaan. Waxaana la doonnay halkii uu ku dhintay saacaddii uu dhintay 10 daqiiqo ka bacdi maamulka golaha deegaanka iyo maamulka dowladda, ciidanka boolisku isla daqiiqadii baan joognay. Iminkana waan soo qaadnay marxuumka, labaa dhaawaca, midna waa dhimasho. Waxaan leenahay samir.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kolley guddoomiyaha dhameeyey. Dee kolkii u horreysay waxaa noo soo sheegay taliyaha saldhigga mudane Raran. Annaga iyo guddoomiyaha iyo waxaanu ahay dhowr xildhibaan, meel baanu fadhinay, hawl baanu ku leehaynay, hawshii baanu dhignay, gurmadkii baanu galnay. Runtii saanu u soconnay waxaanu dul tegnay halkii meydka. Dhaawiciina waxaa naga soo horqaaday Suldaan Baade ayaa soo qaaday. Laba nin bay ahaayeen. Labadii nin ee dhaawicii midi waa fiicnaa xoogay, laakiin mid baa markaa ay noogu sheegay sidii dadku ay sheegayeen inuu wax dhibaataa qabo. Insha Allah kulley dee Allah u naxariis baan leenahay eheliyadii iyo dadka uu ka geeriyooday iyo dhammaanna waxaanu leenahay samiriyey baanu leenahay. Kulli nafsi daa'iqatul mowt baanu leenahay. Waxaan la oolin karin bay ahayd, kulley maalintiisi bay ahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka dhintay waxaa la dhahaa magaciisa Cabdi Maxamed Geele. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisana Ilaahay samir iyo magac ka siiyo. Isagu uu dhintay, Ilaah naxariistanu leenahay. Labada nin ee dhaawacaana runtii iminka mid baa aad u liita, midna wuxuu iska sar fadhiyaa oo nala hadlayaa, matag iyo xoogaa yar buu leeyahay mooyaane aad bay uyuu kaas u fiican yahay. Isaga iyo kuwa dhaawacan waxaanu leenahay Ilaahay iyakana ha u gargaaro,